Somaliland isku soo noqdaan.
Ha, hadday dowladnimadii maanta inoo keenayno, calankii qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calankaa? Dee waynu ku shaqayn ya. Waynu ku shaqayn. Waa fikirkayga, shacbigana waanu sheegaya, xukuumaddana waanu sheegaya. Roon dheer baynu maraynaa, kanaa ka dhow baan leeyahay Soomaali lala hadlayo. Ya hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya hadday inoo keenayaan, dibba uma arko anugu. Maraykanku hadduu ina ictiraafo qura inaanayna ku filayn.
Soo dhawaada khayr, ninkaasaa daawanaysaan oo Boqor Cusmaan Buurmadow. Buurmadow hadalka ugu fiicnaa oo laga maqlaayo maanta ku hadlay, wuxuu yidhahdee haddii Soomaaliya calanka iyo weliba caasimadda noo keenayaan, waan la midoobeynaa, waana kasoo laabanaynaa arrinta koofiyad. Arrin wanaagsan waay, waa falqayn doonaa. Boqor Buurmadow wax badanaa been madow iyo bog madow lagu dhahay, maanta waxaa Buurmadow sax hataa boqor saxaan leena. Waa falqayn doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo falqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaaladii Geerisa iyo beelaha Ciise iyo Isaaq oo xaaladooda meel xasaasi marayso, hub iyo sanad military oo cusub oo soo galay deegaanada Salal, xaaladda meesha ay hadda maraysa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo la sheegay in Jaani Cirib meel oo dhiga la'yahay, wararka qaarna ay sheegeen oo magaalada Muqdisho ka tagay. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Puntland iyo xiisad ka taagan dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamo iyo sanad military kusii gurayso gobolka Mudug, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray Melfo Garsiye. Waxaan ku horumaraynaa Boqor Cismaan Buurmadow. Hadal maanta la yaab leh ayuu ka dhawaajiyey maalintii shalay ahayd. Hadalkaas wuxuu ahaa caasimadda iyo calanka haddii naloo keeno, annagu haddaan reer Somaliland tanaasulaan qaadanayna, dowladnimadana waan qaadanayna, koofiyaddartana waan ka tanaasulaynaa. Waa arrintii ugu wanaagsaneed. Muuqaalkan muuqaal ka dheer ayaan insha Allah idiin soo dayn doonaa. Waa hadalka ugu wanaagsanaa oo Boqor Buurmadow laga maqlo, caasimadda iyo calanka haddii naloo keeno. Weliba wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayuu Somaliland u ogol yahay oo aysan u ogolayn Sheekh Shariif iyo Farmaajo, aysan Somaliland u ogolayn ayuu Xasan Sheekh noo ogol yahay yidhahda. Marka calanka iyo caasimadda haddii uu keeno, shacabka reer Somaliland waan ka dhaadhicinaa yidhahday, xukuumaddana waan u sheegayaa, calanka iyo caasimadda haddii Hargeysa la keeno wax dhibaataa oo anagu aan qabno ma jirto yidhi, waana ka tanaasulaynaa gooni goosnimada. Waa arrin wanaagsan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, calanka iyo caasimadda waa halkaas Hargeysa geey. Haddii midnimada Soomaaliya lagu helayo, haddii dowladnimadii iyo Soomaaliya gees Lawicaddo ilaa Raskambon ay soo laabanayso, haddii isku furankii iyo dowladnimadii ay markaas dhaqan galayso oo dhibaatadana laga bogsoonayo, calankii iyo caasimadii hala geeyo Hargeysa. Waxa waaye calanka wax dhibaataa male in la geeyo, waa diyaare. Caasimadii halkaas hala geeyo. Muqdisho muddo ayaa caasimad ahayd, wax dhibaataa kuma jirto. Maanta Hargeysa in caasimad laga dhigo. Muqdishona way dhisantay, way gaartay 4,500,000 degan. Dadkan Muqdisho joogana xagga u guuri maayaan, laakiin xukuumadda ayaa halkaas kolba degi doonto. Marka waxaa la dhihi karaa si Soomaaliya dhan ay u dhisanto, adduunka caasimadaha warwareegaan. South Africa oo kale caasimadda waa la warwareejiyaa, wadamo badan oo markaas caasimadda wareegtaa jirto wadanka. Marka waxaa la dhihi lahaa Hargeysa 10 sano caasimadda haysanaysaa, Kismaayo 10 sano, meesha la yidhaahdo Garowe 10 sano, Muqdisho 10 sano, saasoo kale la dhihi lahaa caasimadda la warwareeji lahaa, si mar walba magaalaba magaalada kale u dhisanto, wadankana horumar u gaaro, dowladnimada isku furanto, ummadda Soomaaliya is jeclaato, dhibaatada iyo fitnada laga raysto, dadkuna ay walaaloobaan. Sidaas wanaagga uu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay ha mideeyo. In maanta la yidhaahdo calanka iyo caasimadda, hadalka Boqor Buurmadow kasoo yeeray waa hadal adag oo weliba wuxuu yidhahdaa shacabkayga iyo xukuumaddeeda waa u sheegayaa, dowladnimada Soomaaliyana ma diideyno haddii calanka iyo caasimadda naloo keeno. Arrintaas markaan waxaan dhihi lahaa waa meesha ugu dhow oo Soomaali ka wada hadli karto, ka wada heshiin karto, madaxtinimadana ha u tartamaano. Haddana waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud intii doorashaa la galaya madaxweynaha ugu horreeya tartanka galaya, maxaa lagu soo daro ragga Somaliland markaas madaxtinimada u tartamayo, si toosa ay u tartamaan. Hadday ku guuleystaanna nasiibkooda madaxweynaha Soomaaliya ayago ha noqdaan, caasimadana halkaas ha la geeyo. Sidaas ayaa markaasi wax wanaagsan ah. Isbeddel weyn in Soomaaliya uu ka dhaco, dowladnimada hirgasho, ummadda Soomaaliyeedna walaalowdo ayaa loo baahan yahay. Waana rajeynayna arrintaas ay dhacdo. Waana Buurmadow warkii wanaagsanaa ee laga maqlay markii ugu horreeyey, calanka iyo caasimadda haddiina loo keeno midnimada Soomaaliya waa ogolnahay. Arrintaas waa arrin la dhihi karo kudayasho mudan. Buurmadowna meel fog ma jira sidaan isleeyahay, meel dhow ayuu joogaa. Haddii intaas kaga gudubno oon arrintaas wixii kasoo korra halkan ayaa ku daawan doontaan haddii la yidhahdo. Waxaan tegi doonaa xaaladaha Ciise iyo Isaaq dhanka iyo Geerisa. Wixii ka dhacay shalay dhibaato badan ay ahaayeen. Dhibaatadaas dhacday ilaa iyo hadda way taagan tahay. Xildhibaano beesha Ciise ka tirsan ayaa ka hadlay deegaan Geerisa, iyagoo sheegay wixii halkaas ka dhacay inay dhibaato ahaayeen, wax loo dul qaadan karaan aysan ahayn, in xukuumadda shacabkeeda ay leysana arrin sax aysan ahayn. Waxay marka ka dhiidhiyeen dhibaatadii meesha loo geystay ciidanka Somaliland ay ka geysteen, mid sii jiri kartay, mid loo adkeysan kara inaysan ahayn. Waxaan isleeyahay dhalinyaro fara badan oo beesha Ciise deegaanka Asoli ciidamo iyo hubsaanid military kusoo bandhigtay ayaa arkay oo dhahay annagu ilaa ilaa waan dagaalamaynaa, xaaladuna hadda iyo kow ayuu dagaal noo bilaaban doonaa. Hub iyo saanad military oo fara badanna way la soo baxeen. Xaaladda marka deegaanadaas ka jirto waa mid aad u cakiran, waa mid cabsi ah, waa mid walwala.
Dagaal weyn ayaana soo socday sidaan anigu ujeedo. Waxaan rajeynaya in dhibaatadaas laga waantoobo, dagaalku dadku iska daayaan. Weliba beesha Ciise dhulkeeda lagu dulminayo, beesha Isaaq waxaan leeyahay iska dayso dhulkaas, dhul ay Ciise leeyihiin waaye. Ciise waa awalaa Godobirs ku dulmiyey, haddana yaa loogu daran Isaaqna ku dulmiyey. Sax ma ahay. Qof walba dhulkiisa in loo daayo, sharaftiisa loo daayo, dowladnimadiisa loo daayo ayay ku wanaagsan tahay. Ma jecel qof jecel ma jiro, ama dad dhulkooda in la qabsado jecel ma jiro. Qolo walba dhulkeeda in loo daayo way jeceshahay. Marka nimankaas dhulkooda u daaya, dhulka ayaga degan yihiin oo weligood degnaayeen oo beeraha ku leeyihiin oo nolosha ku leeyihiin, inaa maanta inta u imaadaan rasaas la dhacdaan, gaariyaal ishiika, ilmo yaryar iyo carruur lasoo dhex istaajiyo, arrin qalad waa totally, arrin dhici karta ma aha, wax wanaagsanna ma ahin. Beesha Ciisena arrintaas ka dhidhisay, dagaal ayayna ku baaqeen. Waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi gobolada gobolka Salal, deegaanka Geerisa iyo dhibaatada markaasi laga soo sheegayo iyo hub aroorsi fara badan halkaas ka jiro. Meesha ay ku dambeysa waa ogaan doonaa. Dadka dhintay Ilaah u naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaahay ha u bogadhayo. Sidaas ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajeynaya dhibaatada iyo fidnada Ilahay ka dulqaado. Maalin Jimcaha qof walba ha soo duceeyo in fidnada ummadda Soomaaliyeed Ilahay ka dulqaado. Fidna Soomaalida ka dhex bixi weysay, meel walba ay kasoo dhex taagan tahay, cadow badanna way leeyihiin, ayagana cadow way isku yihiin. Dhibaatadu waxay tahay marka haddii adiga cadow badan aad leedahay, adigana cadow aad isku tahay, wax ka xun ma laha, waxa ugu xun ee dhaca waaya taas. Marka waan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay fidnada ka dhex dhamaato, dadkuna ay walaalo. Beesha Ciisena dulmiga ha laga daayaan leeyahay. Haddaan Isaaqtiin iyo Gudubirsay, beesha Ciise dulmi badanaa ku haysiin, dhulkooda aad ku haysataan 24 saac Ciise Waraabe iyo waxaas ku haysaa, waa wax saxana ma ahin in dadka walaalihiin aad dulmisaan. Dulmiga laguma liibaano, waa lagu dhibaatoodaa, waa lagu gaajoodaa, abaar baa ku dhacayso. Qof walaalkiis dilana geesi ma ahin, qof walaalkiis dilay geesi ma, waa fulay. Hadduu tabar leeyahay oo wax dili karo, dad kaloo soo dili lahaa ama cadow kaloo raadi lahaa, laakiin kan walaalkiisa ugu dhow ama dariska le ma ugaarsan lahayn. Sidaasaan rajeynaa marka inay dhibaatadu dhamaato. Haddii aan tagno dhanka iyo Mudug, waxaa ka jirta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay shalay inay ciidamo ka dejisay magaalada Gaalkacyo. Dhaqdhaqaaq aad u tiro badan ayaana halkaasi ka jiro. Waxaana wararku sheegaya in ciidamo aad u tiro badan iyo weliba hub iyo saanad military in loo gudbiyey dhanka iyo Mudug, weliba Goldogob iyo deegaano kale inay markaasi tageen la sheegay hubkaasi saanadaas military. Waxaana jira ugaarsi fara badan oo la sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi taageersan ee halkaas ku sugan inay iskarabsanayaan. Siciid Cabdullaahi Deni culeys badan oo dareemayo. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland ayaana hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya halkaas saanad military iyo hub ay ku gurayso, cadeymo badan ay hayaan, arrintaasina ay tahay arrin qalqal gelinayso Puntland iyo markaasi dowladnimadooda. Si walba ahaataba, khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya waxaa lagu xallin karaa wadahadal, siyaasadduna way dhammaan kartaa. Mar walbana in saanad military hub laysku daabulana waxa natiija oo ka dhalanayo ma lahan. Waa tanada Jubbaland gooni u taagan tahay, waa tanada Puntland gooni u taagan tahay. Dowladda hore saas uga taagnaayeen oo isdiidanaayeen, dowladda hadda joogto way isdiidan yihiin, tan beri imaadana way isdiidi doonaan. Sababta isku diidayana waxay tahay Puntland iyo Jubbaland waxay rabaan madaxweyne samayn kara lama helayo. Xashiiqaana samayn karin, Farmaajo way isdiideen, hore isku diideen, Sheekh Shariif way isdiideen. Qof kasta oo jooga meeshaas oo madaxweyne ka ah isma yeelayaan. Puntland iyo Jubbaland isma qaban karaan, waxayna isku qaban karin ragga joogo iyo maxaa la yihahdaa ragga imaan doono marnaba isma waafaqayaan. Fikir ahaan Puntland iyo Jubbaland federaalka ma aqoonsano marnaba. Mar walba waxay leeyihin Farmaajo imaado waa u goynay xiriirka, Xasan imaada xiriirka waa u goynay, mid kale imaada xiriirka u jarnay. Waxaas marka Soomaalinimo iyo dowladnimo kama dhalanayso. Waxaas dhaamo oo Soomaalida isku dhex furaya oo dhibaato iska daynayo oo shacabka la kala xirayo, diyaaradaha la kala xirayo, wax dhibaato ah oo ma aan ahayn oo ka dhalanaya ma jirto. Ummad Soomaali marka dhibaatada laga daalay, siyaasiyiinta dadka Soomaaliya culeys badan ay ku hayaan, culeys badan waxa ay u qabanayaan waxaa kasii daran dhibaatada ay ku hayaan. Marka waan rajeynayaa in la heshiiyo oo fidnada ummadda ay ka dhex baxdo. Muddo ayaa fidna lagu dhex jiray, hadday wax tarayso horumar lagu gaarayo waa lagu soo daalay. Ummadda Soomaaliyeedna waa soo dhibtootay. Aqligiina ha shaqeynaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna isku dhex fura, fidnadana Allah ka dulqaado Soomaaliya meel walba ay joogto. Ina Ilaahay waxaan u rajeynaa nasir khayr qabo Soomaalida inuu Ilaahay u keeno, fidnadan uu ka dhex dhameeyo. Haddii aan intaas kaga tagno, aadno dhankaas iyo meelihii la yidhahdo siyaasadda guud ee Soomaaliya weli waa qasan tahay. Mucaaradka iyo dowladda qoorta iskula jiraan, isqabqabsi fara badan ayaa jiro. Mar mar ka dambeysana waxaa jirto in dood fara badan ay soo kordhayso, laleeyahay in waxaa jirto siyaasiyiintu isma fahmayaan oo siyaasadda lagu kala tagsan yahay, layskuma doorashooyinka ma soo dhowo, Xasan keligiisa wax qoranaya, waxyaaba fara badan iyo dood badan inay jirto ayaa u malaysaa. Marka waxaa la sheegay in usbuuca soo socdo laisu keeni doono siyaasiyiinta dhammaan, kuwa gobolada iyo kuwa federaalkaba iyo mucaaradka gudaha jooga intaba laisu keeni doono, la dhex dhigi doono wadahadal. Dowladduna markaas la sheegay inay tanaasul badan samayn doonto, mucaaradkuna tanaasul badan ay samayn doonaan si looga gudbo caqabada hadda jiro, doorashana loogu heshiiyo oo markaas heshiis lagu yahay in lagu dhawaaqo ayaa la rajeynayaa isbuuca soo socda. Ummadda Soomaaliyeed meel ba ay joogtana inay heshiisaan rajeynayna. Wixii fidnaana ummadda Ilaah ka dulqaado. Marba mar ka dambeysana waxaa waye Soomaalinimada way soo horumaraysaa, dowladnimadana way soo hagaagaysaa. Laakiin inta badan Soomaalida wax dhulka la jaray waa qabiilka. Waxyaabaha jiitamaya ee dhulka wareeriyey ee dowladnimada wareeriyey waa qabiilka, wax kale maaha. Qabiilaas, qabiil hebel hasaan iyo qabiil hebel hasaan ayaa dadka waqti looga dhameeyay, taasina xal ma ahayn. Ilaahay waxaan rajeynaa In ummadda Soomaaliyeed ee walaalooda fidnadan ay ka dhex dhamaato. Waana mahadsantahay. Barnaamij Shargaray Melfa Garsiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.